Maxaa lagu tilmaami karaa jaceylka ka dhexeeya laba qof, mid uu sabool yahay, midna uu qani yahay? Tani waa qisada jaceyl aan la joojin karin. Waxa ayna ku bilaabanaysaa magaalo mashquul badan, buuq iyo dad hadba dhinac socda ayuu Xasan oo ah wiil dhalinyaro ah oo nolosha la diriraya ku socday jidka. Qalbigiisana waxaa ka buuxa riyooyin fogfog oo mar walba ka fikirayay. Xasan wuxuu ahaa wiil sabool ah, balse qalbi wanaagsan iyo maskax firfircoon ayuu lahaa. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo buugaag ka iibsanaya maktabad yar, ayay indhihiisa ay qabteen gabar qurux dabiici ah, deganaan iyo xishood uu wejigeeda ka muuqday. Magaceeda wuxuu ku ogaaday in la yidhaahda Nimco. Indhahooda markii ay isqabteen, waxaa dhacday daqiiqad ayna midkood iloobi karin. Nimco waxay ahayd gabar ka soo jeeda qoys awood badan, lacag iyo nolol fiican haysta, halka Xasan uu ahaa nin sabool ah oo shaqo yar ku nool. Kulankoodaasi wuxuu noqday bilow sheeke aysan midna labadooda filaynin. Nimco waxay markiiba dareentay in wiilkan uu ka duwan yahay kuwa ay hore u baratay, halka Xasan uu la dhacay quruxdeeda iyo weliba deeqsinimadeeda. Laakiin jidkooda hore ayuuba u bilowday inuu yeesho caqabado. Qoyska Nimco marnaba diyaar uma aha in gabadhooda ay u dhiibaan wiil sabool ah. Maalmo kadib kulankoodii maktabadda, Xasan ma awoodin in uu ka saara qalbigiisa muuqaalka iyo dhoola caddaynta Nimco. Wuxuu go'aansaday in uu ku laabto maktabadii, isagoo rajaynaya inuu mar kaleento ku arko. Nasiib wanaag, Nimco ayaa isla maktabadii timid, buug cusub ayayna gacanta ku sidatay. Markay aragta Xasan, indhaheeda ayaa iftiimay, inkastoo ay isku dayday inay iska dhigto qof aan waxba ka dareemin. "Maad buuggan wax igaga sheegtid? Aniga mar hore ayaan akhriyay," ayuu Xasan ku bilaabay hadal, isagoo ka faa'iidaysanaya fursad uu kula hadlo. Nimco way dhoola caddaysay, waxayna ku tiri: "Waxaa ii muuqata inaad jeceshahay akhriska, taas ayaana iga yaabisay, sababtoo ah rag badan ma xiiseeyaan buugaagta." Wada sheekaysigoodaasi wuxuu noqday bilow xiriir qarsoon. Waxay bilaabeen in ay wada kulmaan mar kasta oo ay awoodaan, badanaa maktabadda ama jardiino yaryar oo magaalada ku yaala ayay ku kulmi jireen. Laakiin xilli dambe ayaa arrin culus soo baxday. Walaalka Nimco oo la yidhaahda Cabdiweli ayaa arkay iyadoo taleefon kula hadlaysa Xasan, wejigiisa ayaana noqday mid ay carab wax dhaafisay. "Nimco, yuu noo ahaa ninkan? Ma waxaad rabtaa inaad sumcadda qoyskeena hoos u dhigto adigoo la socda wiil sabool ah?" ayuu ku qayliyey isagoo cod adag kula hadlaaya. Nimco iyadoo oohin qarinaysa ayuu ku tiri: "Cabdiweli waa qof wanaagsan, qoyska uu kasoo jeeda ma ahan dembigiisa." Laakiin Cabdiweli si adag ayuu uga hor yimid xiriirkooda. Wuxuu ballan qaaday inuu u sheegi doono aabahooda oo ahaa nin caan ah oo awood iyo weliba maal leh. Xasan markuu arrintaas maqlay, wuxuu wajahayaa su'aalo culculus. Ma sii wadi karaa xiriirka Nimco isagoo og in qoyska gabadha ay kasoo horjeedaan, mise wuxuu u tanaasuli doonaa cadaadiska bulshada? Qaybtaana halkan ayay inooguga eg tahay. Balse ogeysiis yar, codsigiina awgeed qisadan waxaan idiin soo dhigi doonaa iyadoo dhammaystiran YouTube-ka. Waxaan rajaynayaa halkaas inaad kala socotaan. Mideeda kaleento.